Waxaa la caddeeyey waxaa weeye haddii la rabo dowladdu inay dhisanto in musuqmaasuq uu yahay cudurka ay u dhimanayso. Anigu hadda waxaan isleeyahay, waxaan aamin ka mid ah dadka aaminsan dowladdeennii hadda waxyaabaha riday waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo jabhado mucaarada, laakiin waxaa riday sidii loo sheegay. Aniga backgroundkayga waa dhaqaalaha, dhinaca kale xisaabaadka oo accountantina waa ahay intaba. Waageena anagu waxaa la dhihi jiray ragioniera la dhihi jiray, Talyaaniga lagu dadka yaqaanaa isticmaali jiray. Marka hawsheenna inta badan ninka xisaabiyaha iyo waxaa tahay waxaa weeye iyagu qayb ka mida, kulligood ma wada ahan, laakiin qayb ka mida oo ugu weyn ayay mas-uul ka yihiin inay noqdaan dadka mar kastaba muxuu ahay baara xisaabaadka iyo sida wax loo dowladda marka fraud wax la yidhaha ay dhacaan oo kale. Laakiin waxaa jira wax badan uusan xisaabiyuhu uusan isagu markaas uusan soo saari karin oo la xiriira, waayo sidii haddii la sheegay waxaa ka mid a marka siyaasadda corruption ka mid a marka la cadaadiyo mucaaradka oo kale musuqmaasuqay ka mid tahay. Macnihii ma ahan keliya musuqmaasuq marka la yidhaahdo, marka loo diido xuquuqda uu leeyahay waxay ka mid tahay musuqmaasuqay ka mid tahay markaas oo kale in lagu talagalo waxay. Dowladdii hadda adigu taariikhdaa laga sheekeeyey, sida la sheegay dhaxalku generationku mar kasta horta wuxuu waa inay socdaan, kuwa maanta joogaa isdiyaariyaan, kuwii hore in laisku xiraa, waayo geedi socodka dalku waa shalay, maanta iyo berri weeye. Haddaysan intaas isku xirnayn mar kastaba waxaa weeye qaabka aan u soconno waa hallaabaya, waana ma shaqaynayo markaas oo kale. Waayo qofka maanta go'aan gaaraya oo mas-uula waa inuu marka hore shalay wixii dhacay, xaaladdu waxay ahayd, maanta xaaladda waxa ay tahay uu qiimeeyaa, xageese uu rabaa berri inuu gaaro, waa inuu isku xidhaa. Saddexdaas hadduusan isku xirin, go'aan kastoo la qaato wuxuu noqonayaa mid aan mataqaanaa daciifa oo ama aan dantii la rabay aan laga gaarin uu noqonaya. Anigu hadda waxaan isleeyahay, waxaan aamin ka mid ah dadka aaminsan dowladdeennii hadda waxyaabaha riday waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo jabhado mucaarada iyo maaragtay muxuu ahay ayaa riday, laakiin waxaa riday musuqmaasuqa riday, musuqmaasuqa sabab u ahay, kaalin weynna ka qaatay. Waayo mar hadduu dowladnimadu ay ka muxuu ahay ka dunto dhexdeeda, hadde ama haddii cid cadow ku tahay haddayse ku tahay iskama dhicin karto, markaas iska waxna kama qaban karto. Waxaan u malaynayaa dadka qaarkiis waagii hadday akhriyeen waa xusuustaan madaxweynihii dalkaas jira waxaa lagu magacaabay markii ugu dambeysay maayarkii Muqdishoa lagu magacaabay. Waayo waxaana loogu magacaabay waxa weeye xukunkii dowladda iyo maamulkii meeshuu gaarsiisnaay muxuu ahaay wuxuu ku ekaan waay maalmo maalinta dambe isu usoo yaraanayay waxaa la isugu yimid. Maxaa keenaya marka waxyaabaha corruptionku dhaawacayo? Dhaqaalaha ka mida markaas, dhaqaalaha midka privateka iyo midka publica, midka dadku ay leeyihiin. Waayo dadku wuxuu dhaawacayaa sicirkuu dhaawacayaa, sicir bararuu keenayaa, maalgelintuu hor istaagayaa, mid dibadda ka timaada iyo mid gudaha ka timaada. Qofka raba inuu wax geliyo waxaa mar kastaba uu khasab leeyahay inuu la dhiilgareeyo dad doonaya inay mucaarad qaataan. Waxyaabaha hadda khatarta oo hadda aan arka, waxyaabaha sheekooyinka dadku ay yidhaahdaan waxaa ka mid ah daara dhaadheera la dhisayaa, horumaraa la gaaray. Markii halkan hadda ay yidhaahdaan waa laga yaabaa inay horumar tahay, laakiin dhismaha dowladda iyo nidaamka dowladdu kuma dhisna daara dhaadheer oo la dhisay waxaas oo kale. Marka waxyaabaha u baahnaan doona dadka hadda ku jira fiilka ama takhasuska qaba inay arrimaha qaarkood hoos ugu daadegeena muhiima oo in runtii aad iyo aad loo hubiyo. Marka maxaa dhacayay? Waxaa dhacay waxa weeye dowladdii inay bixin weyso mushaarkii shaqaalaha ayaa la soo gaaray waqtigii aan joognay. Ama nin baa waxaa la siinayaa 1000 shilin, markuu suuqa la tago 2 maalmood waxba kuma cun, uma gooyaan cunadiisii. Waxaad arkaysaa nin corneyla generaala ama oo inta soo baxa suuqa ku gadaaya dhar iyo baalkii muxuu qara iyo ku gadaaya, ama saraakiishii iyo dadkii mutacalimiintahay waxbarashadii, brain drain wax la yidhahdaa dhacay. Marka dadkii waxa weye dalkii o dhan inay ka cararaan, ninkii Sacuudi wax ka heli karay, ninkii meel, waayo waxa weeye dhaqaalihii ayaa maalinba maalinta ka dambeysa hoos u dhacay. Markii dambe marka waxaa la gaaray dowladdii inay bixin weysay. IMF laba goor ay timid, Mar waxaa la sameynaya adjustment program la sameeyey 84-tii ilaa sida hadda maanta loo leeyahay deen cafisa. Waagaas oo dhan waxa weye deen cafin loo sameeyey. Haddana maalin dambe waxaa weeye bangi dhanaa kacay markaas oo loo joogo bangi ganacsiga la oran jiray ayaa asaga dhanba subax mataqaanaa maarata albaabada loo xiray. Bangiga horumarinta laftigiisa wuxuu iska ahay midaan si wanaagsan u shaqeyn. Bangiga dhexe laftigiisa waxa weeye daatooyinka uu haya xataa waa keeni waayey inuu soo publish gareeyo, waayo waxay ahaayeen kuwo lasoo bandhigi kara ma ahayn. Intaasna lacagaa la daabacayay. Ugu dambeyn lacag aad aragteen oo maaqaan N50 meeqa ay ku taallo waxaa gaarsiiyey in la daabaco. Waxa weeye wixii hore iyo lacagtii hore waxba goyn weysay. Marka jawaano markay u badataa waxaa la yidhi marka 50-ka 20-kan inuu la mid noqdo 1000-kii shilinoo marka ugu horreysay lasoo daabacay. Lacagtii marka ugu dambeysay intaysan suuqa gelin 50-kii waxa ugu dambeeyey wuxuu ahay 1000-kan shilin iyo 500 iyo waxaas. Waatan hadda socoto baaba'day ayaa ka mid ahayd markaas. Macnihii marka waxaa weye dhaqaalihii oo dhanaa baaba'ay, shaqa la'aanaa dhacday. Awalna markii hore dhaqaalaha intiisa badanba gacanta dowladdu ku jiray. Waxyaabaha hadda xoogaa yar saacida systemkan waxa weeye private sectorka hadda shaqeeya, laakiin waagaas inta badan wuxuu ahaay gacanta waxaa ku hayay dowladda dhaqaalaha gacanta ku haysay. Marka ama ha ahaato wax soo dejinta oo alaabta la keenaya, cuntada ha ahaato, alaab mataqaana qalabka dhismaha ha ahaato, warshadaha, kulli waxaas oo dhan waxay ahaayeen wax dowladeed. Maalinba maalinta ka dambaysana waa sii baaba'ayeen ayaga laftigooda. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii sameeyey daraasadii ugu dambeysay oo laga sameynayay hay-adahan madax bannaan la yidhaha public enterprise-ka ahay kulligood, kuwa shida xataa kuwa shidaal keeni jiray. Company waxaa jiray shirkadda wakaaladda batroolka la oran jiraa jirtay, wakaaladda, kuwa kaloo harkaha jira, kuwa kaloo adiga mataqaanaa ADC, kulli ayaa wada joogay. Markii lasoo arkay waxaa la arkay waxa weeye miisaaniyaddooda inay ahaayeen iska dhaaf ayagu waxa ay dowladda markii horena waxaa loo abuuray waxa weeye inay dowladda lacag ku kordhiyaan faa'iido ay soo saarayaan. Halkii ka kordhin lahaayeen ayaa ayagii waxay noqdeen inay canshuurtii dowladda wax uga baahdaan in ayagii la kaba. Sidii loo kabaayana miisaaniyadday dhaawaceen. IMF-tu markay timidna waxay tiri haddee sidaan kuma socon kartaane, waa inaad dadka ruqsaysaan, militariga hala ruqseeyo, booliis hala ruqseeyo, ciidan civil service hala ruqseeyo, wax walba hala ruqseeyo, waayo iskama bixin kartaan. Hadda haddaan la samayn maanta, berri sidaasaa soo socoto. Maanta waxaa laga yaabaa 30,000, 40,000 oo ciidanaan qoraynaa. Waxaa laga yaabaa down the road 2 years after in haddana la yidhaahdo hala ruqseeyo haddana markaas oo kale. Marka runtii corruptionku waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran. La dagaalankiisuna runtii wuxuu leeyahay wejiyo badan. Haddaayta markuu wasiir Baafo uu akrinaya waxa weeye sidii laiskugu xiri lahay waxa uu sheegayay iyo corruptionka arrimihiisa, waxaas waxay u baahan tahay waqti inaad xoogaa usoo qaadataan siri markaas, waayo mararka qaarkood si loola dagaalamo horta waa in la fahmaa corruptionka suu u shaqaynayo. Qofka xataa bribe-ka, qofka hadduu og yahay in la baarayo, waxaa laga yaabaa inuu xoogaas hoos u yareeyo. Marka tallaabo waxaa weeye markaas riskiga uu qabo fiirinaya, calculation ku samaynaya, inuu kordhiyaa dhici karta. Marka hadduu kaa qaadan lahay 10, wuxuu gaarsiinayaa 100 iyo 200. Warkii wuxuu isleeyahay berri waa lagu qabanayaa. Marka wax aad waa ku badbaado xoogaa ninkaan aad uga sabrido riskiga aad qaadanayso. Haddii marka uu sii ogyahay ciqaabta ku dhici doonta, horta inuusan ka baxsanayn, inaan la cafinaynin, in la baaraayo, ayadana waxay noqonaysaa markaas inuu maaragtay sii kordhiyo ama uu maaragtay yidhaahdo. Dhinaca kale waa in qofkii markaas shaqada loo diray la xanaaneeya oo mushaarka uu qaadanayo, waxa la siinayo inay ahaato wax oo adiga mataqaanaa maaragtay muxuu ahay aan gaarsiinaynin. Waa laga yaaba mar kastaba sida loo sheegay waa wax sababta loo abuuray aqoonta jaamacadeed, aqoonta akademiga oo ku saabsan la dagaalanka muxuu ahay musuqmaasuqa. Hadaayatan hadalkaas waa ku waafaqsanahay definitionka musuqmaasuqa iyo corruptionka in loo baahnaan doono erebixintaasu inaan si uun maaragtay isu waafajino, waayo musuqmaasuq waa marka corruption la yidhaahdo, xataa human trafficking, drug trafficking, kulli waxaasoo dhan waxay ka mid noqonayaan mataqaanaa corruption ka mid noqonaya. Waddadaa raba inuu isticmaalo, waayo sababta loo dalayaa waxa weeye, waaba waxaan isleeyahay waa kugu badanta tobanka, laakiin waxaan isleeyahay waxa weeye kelmadda ah corruption definitionkeeda waxa weeye inaad awood lagu aaminay ee dowladeed aad u isticmaasho benefitkaada ama inaad ku faa'iido. Maadaama mushkiladaas ay tahay awooddii dowladda isticmaalkeeda, Waa yaa soo gelaya? Askariyaa soo gelaya, xildhibaana soo gelaya, nin mushaar kasta, madaxweynea soo gelaya, waxaa soo gelaya. Yaa baaraya madaxweyne? Yaa baaraya wasiirka? Wasiirku dhinaca wuxuu mas-uul ka yahay inuu la dagaalamo musuqmaasuqa, waayo hay-adda mas-uuliyaddeeda ka mid tahay, shaqada dowladdeeba ka mid tahayba markaas. Marka raalli ahaada, magacaygana Maxamuud Maxamed Culus waa la yidhahdaa. Haddii markii maaragtay haddaan marka hore ka tegay, waan mahadsantihin.